Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo Injineer Faysal Cali Waraabe, ugu horreyn kusoo dhowow gudoomiye telefishinka Bulsho oo waraysiga uu halkan kaga qaaday Hotel Ambassador. Mudane gudoomiye, su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa socdaalo ayaad muddooyinka ugu dambeeyey ku marisay dalka dibaddiisa, bal socdaaladaas looga warbixiyo.
Safar maan tegina, waxaan tagay waan soo cimraysay, alxamdulilah rabbil caalamiin. 10kii dambe u dambeeyey waana soo duceeyey.
Mudane gudoomiye, waxaa jirta in aad socdaalo dalka dibaddiisa ku mariseen hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, oo aad inuu Somaliland imaado ka mid ahayd shakhsiyaadkii madaxweyne hore Somaliland kala shaqeeyey Axmed Maxamed Xamdilahi. Cali Khaliif Galaydh ilaa hadda wuxuu taagan yahay lama fulin heshiiskeygii. Sidoo kale dad badan waxay leeyihin heshiiskii Cali Khaliif lama fulin. Bal Cali Khaliif iyo heshiiskiisa sababta loo fulinayo maxay tahay ilaa hadda?
Cali Khaliif arrintiisa way dhammaanaysaa. Maaha in laga dhigto nin uu marmarsiyo kala rabaa inuu Cali Khaliif keiskiisa uu ka dhigo issue maaha. Cali Khaliif waa icon, waa nin reer Somaliland, sheekh ka baxay Somaliland, ku abtirsada Somaliland jooga, hadda soo wada cimraysanay. Heshiiska qodobaa lagu heshiiyey Caynaba, qodobadiiba la soo qaadaya. Qodobka aan la fulin waa la fulinaya, laakiin inuu nin marmarsiyo qof kala rabaa inuu Cali isku xoqxoqo iyo Khaatumo kiiskeeda waxna looma baahno.
Deegaanada Baran, gobolka Baran ee Somaliland, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa socdaal ku imanayay oo haddana maantana ka socda shirar ay beelahaas leeyihiin oo Puntland ay dabada ka riixayso. Maamulka Puntland waxa uu sheeganayaa inuu deegaanadaas gacanta ku hayo, mas-uuliyiin tiro badan oo maamulkaasi ka tirsan waxay ku sugeen deegaanadaasi. Bal xaaladda deegaanka Baran ee Somaliland ma u muuqataa inay ka baxday gacanta Somaliland?
Miduu baan kuu sheegayaa, horta dhulku ma guuro. Sanaagta bare waa Somaliland, waanay ahaanaysa. Waxba waxaan istustuskan yaryar iyo baabuurta la isdaba eriyay waxba ha eegin. Somaliland waa Sanaagta bari weeye, Daare waa Somaliland, Barani waa Somaliland, Laasqori waa Somaliland, dhulkaas waa dhul Somaliland. Majeertana ma qaadi karo oo xuduud ma bedeli karo. Waa waktiga iyo uma iyo adduunka confuse garaynayaane. Dhulku waa dhul Somaliland, waanu ahaanaya. Markaa waa iska maaweelo dumarkii carruurta lagu maaweelinayay. Dadku u tagaa, laakiin dhulku ma tago, ma guuro. Waa dhulku waa dhul Somaliland. Warsangelina waa dad reer Somaliland, kaab iyo ab waa Somaliland.
Laakiin xukuumaddu waxay gaabisaa la leeyahay, ma la qabtaa?
Xukuumadda ha iga daabiso dee. Markan waxaa loo yeeranaya cadow baa loo yeeranaya. Intaasoo wadaa jiro oo dowladda lagu doodaa, way fadhiyaan, wafdi weyn oo ballaaran baa jooga, dowladda ay ku jiraan. Wasiirka Majeerjena ma wasiirba Puntland ma dalba? Dalku waa Somaliland iyo Soomaaliya ay isku darsamay. Marka ninka moodaya inuu wasiir beenbeenaadka laba magaalo ka ay wasiir isku dhigaya le waxaan jarayaa Sanaag Bari, naftiisu been u sheegay. Laakiin dagaal xabad qaadi mayna, dhulku waa dhulkeegii. Magaalada waxbaa ka warwarina, waxbaa buunbuunina. Ya intii badneed way la joogtaa Somaliland baa aaminsantahay. Somaliland ma kala go'ayso. Ya Majeertana ma goyn karo Somaliland, ma samayn karo xuduudo, ma samayn karo. Waananu sheegnay, hadda waanu sheegin. Magaalada waxaa waa idinkaa buunbuuninaya. There is no wax la yidhaha Puntland government wax ma jiro. Soomaaliya jirta, Soomaaliya jirta. Soomaaliya waanu dhisinaa insha Allahu tacaala, nabad baanu ka keenaynaa, dadkii dhulka u badnaa baa taageeraynaa, gacanta u soo gelinaa talada haddaa la yidhaha.
Mudane gudoomiye, intaan u gudbin su-aalaha kale ee aan ku weydiin doono, waxaa jirta qayb ka mid ah maamulka Khaatumo fallaago ka goosatay inay 2 habeen ka hor ciidanka Somaliland kusoo qaaday weer. Bal dagaalada halkaas ka socdaa siday kula muuqdaan?
Ciidanka Somaliland ciidan maanta Soomaali leedahay oo iska celin karaa ma jiro. Kuwana waxa weeye waa in propaganda waxay tusayaan yidhahaan Somaliland nabad maaha, waa propaganda. Laakiin waxay kula tahay inay shakhsiyaad yaroo garowga jooga dhagax yar soo tuurtuura inay Soomaaliya wax yeelayaan. Waa propaganda war baa la yidhaha, inay waxay tusayaan inay jiraan. Ya marka adeer waxaa idinkaa buunbuuninaya. Somaliland Soomaaliya xitaa u babadhigi karin. Maanta dee waxaynu nahay ciidanka Soomaalida ugu xoog weyn baynu nahay. Innagoo jabhada ayaynu dowladdii weyna jebin oo badda laynaga haysto oo Berbera laynaga haysto. Maanta waddankeenu isku furan yahay oo 27 sano jirna ayaad leedahay waxbaa lasoo tuurtuuraya. Waatan ku tuurtuuri jirnay Itoobiya in jabhada u samayn jirna, waxbay noqon jirta, kuwana ka sii liitaan. Marka adeer waxba maxaa maaha hadday joogjoogsan waayaan inagu marka dambe Dee Garan waynu tegi oo Qarnaynu tegi, meelaha arrimuhu ka bilaabayaan. Yani weli ilaa imika nabad baanu jeclahay oo arag madaxweynaha nabad baan doonayna, laakiin hadday tuurtuurnimadu badato, halkay ka soo bilaabmayso ayaynu tegi. Kaasaan kuu balan ku qaada.
Doorashooyinku in badan way soo jiitamay, mudane guddoomiye, islamarkaasina safar ayaad ku tagteen dalka dibaddiisa, laba xisbi baad ku heshiiseen. Ma waxay ka dhigan tahay inaad doorashadaasi qabanaysaan doorasho laba xisbi oo keliya?
Laba xusbi waxa ma galay. Waxaan ku yidhi anuu ma laba xisbi baanu ku gelinay, waanu ku celinay dhowr jeer. Anu waxaan nidhi laba xusbi waxaan ku talinay inay doorasho saa u dhacdo oo habkii ku dhacaysa aan ka sheekanay, inay toddoba qof la magacaabo, hadhowna laba lagu daro, habka aan ku heshiinay. Laakiin way u furanta qof kasta, saddex xusbi u furanta, laba xusbi hadduu xusbigii doonaya wuu iska joogi karaa. Haddaan doonaanu kama qayb karna, laakiin anu waxaan nidhi habkaas ayaanu ku heshiinay doorasho u dhacdo. That's all we said. Laakiin maan odhan laba xusbaa ka qayb gelaya. Habkay u dhici lahayd ayaa anagu ku heshiin. Commission saan u aragnay loo bedelo, sida loo kordhiyo u aragno, intuun baanu sheegnay oonu ku heshiin. Haddaanu arrintii waa dhammayna insha Allahu tacaala. In yar baa noo dhaxaysa annaga iyo Wadan, iyadana waa dhammayna.
Waxaa jirta shir beeshaad adigu ka soo jeedo iyo beesha Bariga Burco ay qabsanayaan oo aad ka soo horjeedsatay. Maxay tahay sababtaad uga soo horjeedsatay?
Adeer, anigu waxaa ma gelin adeer, no comment. Shirka dadku inay shiraan annagaa wadnay, inay beeluhu shiraan oo reer Sheekh Saxaaq uu islaam xabto, waananu wadnaa, taas way jiraysa, laakiin la siyaasadeeyo inuu ka soo horjeedna.
Marka adigu waad ka soo horjeedsatay miya?
Anigu waxba kuma no comment. Waxaan ku anigu dadka ma in dadku shiraan oo heshiiyaan oo wixii islaax waa heshiiyaan. Waxaa markaa inaad fidmo ilaa doontaan, fidmo u doontaan, it's not necessary maaha. Annagaa wadnay, Suldaan Maxamuud Guuleed baa gogosha dhigay, annaga ka shaqeynaya dhacdo, annaga doonana inay reer Sheekh Isxaaq shiraan oo iyaga maanta dalka qasiye ya ay dhexdooda wixii yaala ay dhamaysaan.
Waa gartay guddoomiye, laakiin sow maaha marka hadalkaa waxaan ka fahmay inaad leedahay waan taageersanay. Marka waxaa jeedaa waan taageersanay shirkaa miya?
Shirkii waa isku mid un dee, waa kaa un mid kala, waa kaa un baan ku waa kaa, shir labaad maaha, waa kaa la waday suginay inaa Ceelaf arrintiisu dhammaato iyo baan waday.
Ugu dambeyntii guddoomiye, waxaa jirta roobab ka da'ay guud ahaanba Somaliland. Khasaaraha ugu badan waxa uu gaadhay sanadkan gobolka Togdheer, ama ha noqoto shuban halkaasi ka dilaacay ama ha noqoto biriijyadii dhibaata soo gaadhay. Bal waa maxay fariintaad u dirayso xukuumadda Somaliland iyo dadka ku dhaqan deegaanadaasi?
Ilaahay mahadle subxana watacaala, roobab fiican baa da'ay. Cudurro badan baa ka dhasha, maadaama ay public health aada u daciif yahay, sanitation aanu jirin magaalooyinkeena. Cudurro badan baa ka dhasha roobka, daacuunka ka dhasha, shuban biyoodka ka dhasha, duumada ka dhalata oo kaneecada ah. Marka waxaan doonaya in ku baraarujiyo shacbiga iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba dalka in gurmad badan la galo si looga hortago inaan cudurradaas aanay dilaacin oo roobkaas biyaha badan aynoo keenin ayaan ku baraarujinayaa. Wasaaradda caafimaadka waxaan ku boorinayaa iyo guddoomiyaasha gobolladana in nadaafadda laga shaqeeyo. Nadaafadda doorkii hore wasaaradda caafimaadku xagli toosiya joogay si fiican bay uga hortageen. Waxay sameeyeen preventive aad u fiican bay sameeyeen, abaabul aad u wanaagsan bay sameeyeen. Biyo biyoodkii ka dhacay Burco berigii tabaabasho fiican baa loo galay. Maanta tan iyo iyada iyo kaneecadaba waxaan jeclaa in wasaaraddu ay samayso qorshe wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waraysigan aad siinaysay telefishinka Bulsho.